Ninkii Bellingham ahaa oo iska dhacdhacaya ninkaan ogta reer Barcelona iyo jamaahiirta dhanba ninkan waa ka yaabeen. War waxay dhaheen nin keliya oo garoonka intuu ku jira asoo dhacdhacaya wax gool dhalinaya waa ninkan. Waa laga qeylshay ninkii. Hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid uu yimid 274 game uu u ciyaaray Real Madrid, 66 goolna waa dhaliyay, 54na waa caabiyey. Hadda waxaa lagu leeyahay 22 jir waaye, 100 gooluna ku lug leeyahay Real Madrid, 274 game uu ciyaaray. War been ma aha, Real Madrid ma daawatay? Maanta dhan waxaa arkay Bellingham oo jiifo, asoo rarrafanaya, asoo dhulka jiyaalo, asoo dhididayo, asoo biyo raadinaya, asoo neeftuurayo. Waa arkay 20 daqiiqo ciyaarta markay socoto dhididkiisa waa bila, waa neeftuura ninkan. Ha dhexduu haystaa anagaasaa rikoorkaasaa la haystaa haddana. Dhanka kale Luis Suarez isagana waxaa lagu leeyahay 61 game uu u ciyaaray Inter Miami, 34 gool oo haystaa, wuu dhaliyey, 22na waa caabiyey. Marka Suarezna Inter Miami top uu ku yaala leeyahay. Ninka meesha ebelba Messi yaa geystay tol ahaan waa fiiri Suarez, Busquets, Jordi Alba haye meesha waxa waaye meesha adduunka ka jirta alaabtan. Maxaa kaloo sheegaynaya? Waa kaasaay tolka dhan xaggaa la geystay. Marka 61 game ebelba ninkan weyn waa Suarez, waa ilaah weyne, 34na waa dhaliyey, 22na waa caabiyey Inter Miami. Aad ula qabsadaa leeyahay. Messi kaligiis meesha uu jooga hadda meesha caadi u kala kacdano. Dhanka kale saaka waxaa soo baxay warar ahaa in Arsenal ay Rodrigo ay rabto inay qaadato, ay dalab kasoo gudbinayso. Real Madrid waray soo saareen. David Ornstein wuxuu leeyahay saxafiga, laba nin baa badanaa looga hadal maaragtay marka saxaafadda la dhaho, laba nin hadalkooda inta badan oo confirm yahay waa Fabrizio iyo David Ornstein. Kan labadooda waxay qorayaan waa sugan tahay. Marka saaka wuxuu leeyahay David Ornstein wuxuu leeyahay ma jiro wax Real Madrid dalab kaga yimid Arsenal oo ilaa hadda lasoo wariyey. Saaka waxaa soo bixiysa waraa in Real Madrid ay Rodrigo Arsenal ay ka rabto, laakiin hadda waxaa leeyahay ma jiro ilaa hadda dalab Arsenal ay soo gudbisay ee Real ay ku dhahday ninkaana u baahannahay, lacagtaasaa wadanaa, ma jirto. Arsenal adinka buuqa isku furi rabtiinba. Ninkii oo Benjamin Sesko ah horta soo xira hal mar, kadib garabkan u imaada. Marka waxaa la leeyahay ilaa hadda dalab Arsenal ka yimid ma jiro oo Rodrigo ku aadan. Dhanka kalena Xabi Alonso wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay Arda Güler inuu qayb ka yahay Real Madrid. Arda Güler naftirkiisa oo la wareystan wuxuu leeyahay macalinka yimid aad baan isku fahansannahay, waana nin kalsooni 100% isiyuu leeyahay. Hadda wax walba waa okay, waxaan sii joogi doonaa Madrid. Ninkan sanadka waxaa la isleeyahay amaha iyo wax ama u baxaabo ninkan, laakiin hadda Xabi Alonso asoo imaanin naadiga oo laakiin heshiiska macnaha Xabi Alonso qaban ilaahay uu sheegayba ninkaas yaa liga dirin oo horta. War ninka moogtaa kulan labada kulan u dambeeyay Clasico waa ninka kaliya isku hayo. War ninkan waaba nin intuu u yimaado Rudiger iyo goolaya ku dhahay isii kubadda oo qaadaya Real, waxaas shaqadeeda maba ahanbo. Soo bugay xagga noo balana dishotaha naadiga kale boxka banaankiisa wixii aan ka helnaa leenahay, counter attack shaqadooda ah jirta. Ninkan wuxuu ku leeyahay maxaa adi keen kubaddan hal iga soo doonto. Haddana waxaa yimid difaac CB oo asna waalan, wuxuu ku leeyahay kubaddan yaa ku xiraa. Marka meesha baas baas inay imaataa la rabaa niyow. Vinigaana dhiba ayaga bis intuu qabto iska cararaya maanta dhan. Laakiin Mbappe waa aragtay France iyo PSG buu aragtay, boon waa la dheeli jiray, hoo isii ku leeyahay hoo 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 mamaro orda waa haweysana. Laakiin Viniga wax waa asatiisa lee waano wixiisa le u daran adi ninka saas ku. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso wuxuu leeyahay ninka aad baa ugu faraxsanahay inuu Real Madrid uu ka tirsan yahay, mana naga tagayo, waa haysan doonaa. Arda Gülerna wuxuu leeyahay macalinka aad buu kalsooni ii siiyey, waana ku faraxsan uu leeyahay inuu meesha yimaado. Hadda maalmahan line-upkiisa waa helaa, gadaal laga bedelaa maahan. Intaasaa wax weyn in dariiqiya u dhamaato. Hadda dhanka kale Barcelona waxaa lagu leeyahay seasonka soo socda waxaa macquula laleeyahay ee qorsheynaysaa in ninkan kabtan loo dhiibo. Markii arkaya warkan ninkan waxaa isdhahay waa baxaa maa la dhooya, walba koomu ka yimid malaa rabaa kabtan laga dhigi rabaa lulahay. Barcelona waa kawar ar Barcelona dagaalay baratay, gadaala waxaa u taagan cunugan iyo Cubarsi. Kan waa waalan yahay, Cubarsina waali kale, inkastoo nin yar uu yahay, laakiin su u raacay dadku suu handaday shab aa lagu badanaa. Waxaa arkaba naadiyaasha banooniga oo baas ka dheelo shab shab ay kusoo dhahayaan niyo. Barcelona raacshadeeda fiiri, shab shab waa. City fiiri raacshadeeda, shab shab waa, malagaa istaagaya. PSG hadda fiiri markay ku raacayso shab. War naadi maqaar garaacaysa ku dhah raacshadeeda fadhiso, gadaalaa ordaynaa iyo waa sugaynaa iyo nasiibaa ma jirto, cadaa lagu soo galaa waxaa kale helnaa leenahay. Markaad waxaa leeyahay Barcelona waxay qorsheynaysaa ninkan inay kabtan ka dhigaan seasonka soo socda, waa la arki doonaa kulley, laakiin ninkan ayaa macquula leeyahay kabtanka Barcelona inuu noqdo. Dhanka Luis Enrique oo ka hadlay Messi wuxuu leeyahay ka waran Allah Messi no iyo Ronaldo camalaha. Warka dhanba wuxuu ku bilaabay without debut, yacni dood la'aan. Soomaaliya isku fahansiin karnaayo dood la'aan. Wuxuu leeyahay laa shaka, macnaha shaki la'aan, Messi waa number one uu leeyahay, waa ninka ugu fiican Footballka historyga yah hahe hoos waa loo dhigaa. Baash waxa waaye baasha dada dhibay moogtaa waxaas reer Ronaldo waxaas waa dhibay. Marka Luis Enrique wuxuu ku leeyahay, aniga kuma dhihin, Luis Enrique yaa taagan macnaha. Ha, odayga wuxuu taagan yahay Messi dood la'aan macnaha iska daadi Ronaldo kabaran iyo waxaas dhan iga dhaaf, Ronaldo kabaran iyo see waaye iyo iga dhaaf uu taagan yahay. Dood la'aan Messi waa number one, waa ninka ugu fiican. Wuxuu leeyahay markaad daawato ciyaartuu soo bandhigayo keliya wuxuu leeyahay lama rabo expected goal bas in la fiirsho. Wuxuu ku leeyahay garoonka intuu ku jiro ninkan waxyaabahu sameynayo weligii ma arkin, never seen uu leeyahay waxyaabahu sameynayo ninkan magic uu leeyahay. Daga daga dahay ninka macnaa caawa ku cimaamad baa is dhowsaa wallahi usaa cimaamad aqoonkan yahuud qorshahan cimaamad ma yaqaan. Marka wuxuu leeyahay garoonka intuu ku jiro waxyaabuhu sameynayo weligii ma arag, ma jiro xidig iska daa inuu sameeyee, xitaa xidig isku dayi kara ma jiro leeyahay. Fabrizio soo dhigaya arkay wuxuu taagan yahay dood maba taagna, see waay iyo ma fiican yahay iyo ma jirto. Aniga ahaan wuxuu leeyahay iyo qof walbo footballka wax ka yaqaano number one waa uu leeyahay ninkan. Marka koley baa amaana ninkan haddii amaan wax lagu qaadanayo. Dhanka kalena ninkii ahaa asaga iyo Suarez waxaa leeyahay diyaar waaye kulanka PSG ready u yihiin, waa iskeeneena lagu leeyahay. Inter Miami ujeedo waa ka FJ MLS kala jooga, Mareykan la jooga adi waryaa caadi maahan. Suarez ii qad moo dhahniyo baasha yah baasha ii qad moo dhahniyo aniga iska xarakoode. Marka diyaar waaye lagu leeyahay, ayagana waa iskeeneen. Maxaa la leeyahay PSG caawa bixi doonaan hal sac qaar ka dhacay meeshaas waa la kala baxaa adi. Haddana nagta waa moogta ninka maalmahan free kick wuxuu u noqdabo ciyaar bacaadka caadiga ciyaalka xaafadda camal free kick waxaa wala noqdo buskud. Ninkan waa loo dhigaa dhukub, waa loo dhigaa dhukub, waa loo dhigaa dhukub. Free kick macnaha rigoora ma aha ya free kick. Ay nin free kick oo goolhayo ku jiro oo bareelayaal ka horeeyaan asu wuxuu taagan yahay waa ani rigoora dhan baa ii dhigina qartaatadeeda iyo ama banaanka marsiisaa ama lagaa qabtaa iyo face to face maba rabo taagan yahay ani free kickgaas iga badan. Marka odayga maalmaha free kick lagu yaaban yahay. Calaa xal caawa diyaar waaya laleeyahay hadda labadoodaba. Jordi Alba iyo Busquets waxaa arkayay waramaba isbedelin ka waran wallaahi daraada mar arkay saas qadka dhexe waa la iska daba wareeganaa. Shaafi laba madaxuu isoo xasuusiyey saas adduunka ani ma ogtahay qad dhexe soo dheelaayo ma ninkaas caan kubadiisa wax maba ka sheegi kartid be. Marka kuley waa arki doonaa caawa PSG Inter Miami wixii kala qabsado. Dhanka kale waxaa leeyahay Jude Bellingham waa 22 sano jira lagu leeyahay, halahaas koobna waa la haystaa. Yes uu leeyahay this 22 only, halahaas koobna waa la haystaa. Micnaha ninkan Borussia markuu kasoo tegayay, fiiri Toni Kroos ah xasuustaa markuu kasoo tegaya Bayern Munich ayagoo dhahaya ha bixin mushaarka waa lagu kordhinaya. Wallahi caadi intuu hadal hal mar soo fadhiistay hadal uu jeediyey keliya wuxuu dhahay anu uma socdo yiri lacag Real Madrid lacag uguma socdo dhahay ee waxaan rabaa bis Champions League inaan ku guuleysto, riyadeyda halkaasaan ku rumayn karaa. Waa imaada waa dafay ninkii ahaa David Alaba Bayern markuu kasoo tegayay kabtan oo ka ahaa free kick penalty wax dhan asaas ka lahaa. Wuxuu yidhi wax kale ma rabo, sharaf iyo lacag iyo waxaas ma rabo, Champions League raba bis, adink ma idinka helay nimankaasaa ka helay ma ifasaxaysin ha Allah hadiiba ragnimadaas ku hadash fasaxa tahay. Waa la imaada waa la qaaday. Haye maxaa war dheer maxaa ku gelinaya war dheer dhan maxaa ku gelinaya baade. Hadda Bellingham Borussia waa laga yimid, ana Champions League bisaa rabaa u dhahay. Intaa la imaaday sanadkiisa koowaad waa la qaaday macnaha. Marka meesha mucjiso waa hadda waxaa lagu leeyahay ninkii halahaas koobaa la haysta Real Madrid waa lagu baashaalay sanadka hore waa la imaaday Championka waa la qaaday horyaalka Spain waa la qaaday halkoo Super Cup ay iska qaadeen. Kule ninka waa raaxaystay yaa isgaari 22 jir waa leeyahay rag badanaa waxaa helinba. Chelsea waa tana ayada Chelsea wax balaayo la ka wareegay. War aniniyo Chelsea markaa arko wallahi billahi fan waa Chelsea. Hadda waxaa lagu leeyahay João Pedro ay rabaan ninkan Brighton inay kasoo qaataan ay rabaan. War fiiri ummaddu waxay isku haystaan Benjamin Sesko, Victor Gyökeres, maxaa la lahaa ninkii ahaa Victor Osimhen ay ummaddu isku haystaan ya dadka caadiga ah waxaas isku haystaan. Chelsea waa tana ani Afrikaanta ayaa ugu haystay taaganta macnaa meeshaan aan quudana ani. War Chelsea la lahaa nimankaadi Chelsea caddaan inay banooni dheelaysa maba caddaan inay banooni dheelaan Chelsea maba aaminsana anaa ku dhahay. Caddaanka dhanba Chelsea waxay aaminsan yihiin wax la iskaga dhacdhacaya inay yihiin Afrikaan leh Moisés Caicedo iyo Gusto iyo Badiashile iyo aba aba arxale arkaya Badiashiligaas xala daawanayo. Waraaniyo Chelsea caadi maa wallahi billah. Badiashile iyo Disasi iyo Gusto gadaala laga keenay waa arkayay Madueke iyo yah Caicedo, Romeo Lavia. Warniyo Chelsea caadi ma ahan. Chelsea magac maa dhib leh, magac maa dhib leh. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea waxaas dhan waxaa ku keenay Joao Pedro rabaan. Ummadda meel kale ku mashquulsan yihiin, waa sii jeedaan dadka. Adi iyada waa soo jeedaa Chelsea, waa tanaa. Jackson markaa keenayseen ama idinku wareera Nkunku iyo Jackson isku soo darteen. Nkunku aba kastoo aba lee ku dambaysaaba Jackson iyo Madueke iyo markaa keenteen aa fahmi waay ayakooba laga yaaban ereyooro isku sii qabsadeen. Balaaya idinku dhacdo, balaaya idinku dhacdo. Marka Chelsea koley ninkaana ay rabaan. Bal intaas updates ku ahdo, door wanaagsan.